Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh aan jeclahay. Waad aragteen murugta iyo tiiraanyada iyo calool xumada. Waa hooyo dhibaataysan, u dhibaataysan waxay cabto iyo waxay cunto iyo waxay gurigeedii marsiisa bay u la'dahay. Waad aragteen, waa aabe xaaskiisa sariirka jiifto, 10 caruurana ku xariirto. Waa qoys ballaaran, daruufaysan, daruufta haysato waa mid aan aad iyo aad ula xanuunsaday una calool xumaaday. Xaqiiqatan waa aad iyo aad tiiraanyo.
Waxayna ka kooban tahay calalo yaryar oo laysu geeyey iyo wax yaroo ka kooban dhoobo, isla markaasna ay mar walbeeta halis ugu jiraan in baabuur wadada kasoo yaraha baxay wax yar ardaagooda ay jiiftaan uu ugu imaado. Xaqiiqdii waxay seexdaan ama ay ku seexdaan maro boodhka iyo
Ma jirto. Waa hooyo muslim, waa hooyo Soomaaliyeed dhibaataysan. Dhibaatada haysata waa mid aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo maanta i calool xumaysa. Xanuunka aan dareemayna xaqiiqatan markii aan arkay waxyaabo badan oo badan baan dareemay, waayo waxay u dhibaataysan tahay hunguri ay cunto, waxay u dhibaataysan tahay biyo afkeedii lagu habo. Way qalashay, sariir bay ku aruurtay, itaal ma laha, tabar ma laha. Aabbihii waa shaqo la'aan, wax uu haysta ma jirto. Caruurtii waxay suganayaan waxay cunaan. Hooyadii sariir bay ku aruurtay, aabbihii waad aragteen, asigaaba liita oo itaal daran. Alla Ilaahayow saacid, Ilaahayow saacid ummadda muslimiinta, adigaa saacideyn kara. Way rafaadsan tahay, way dhibaataysan tahay. Waxay u dhibaataysan tahay maanta waxa annaga u heli karno, waxay u dhibaataysan tahay maanta waxa aan annaga awoodno, waxay u dhibaataysan tahay maanta ama ay u baahantahay ama ay ogaan la'aan ay u naqato, ogaan la'aan ha u naqato. Waxaa la dhahaa waxaa kasii daran waxay u naqatay indho la'aan.
Afka loo saaro waan waayey, caano uma hayi.
Waayo waxaan dadka ku muuqano
Shaahi hadda naftiisa afka loo saaro rabta uma hayi.
ama xariirkeena ama aan ku qurux badnaano ama aan maanta dhalaalkeena noola wada arkayo waxay tahay waxaan cunno, waxaan cabno baan u noolnahay.
Ee gaajo darteed ay la maratay, waxay silac loo noqotayna waa gaajo.
Maanta waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad xirato markii aad weyso waa arrin aad iyo aad u calool xumo badan una xanuun badan. Ilaahay waxaan dhihi lahayn ha saacido. Bal ila sii daawada. Walaa calooshaa si xun ii hurtay, waxay ii hurtay si aan caadi ahayn. Xanuun zaa'id baan dareemay. Waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo maanta waxay u dhibaataysan tahay maanta waxay cunto iyo waxay cabto. Hooyayaasha qaarna cuntay cunaan iska daaya, intay ka dhergaan bay daadshaan. Maxay noqon kartaa? Soo dembi naguma socdo. Waxaan cunno intaan dhaafno baan gurigii intaan ka dherigna baan daadinaa. Maanta wax badan bay noqonaysaa. Waxaa u dhibaataysantaa maanta guriga aan daadinayna u dhibaataysantaa maanta. Boqoliin taajiriin ah baa jira maanta $5, $10, $30, $40, $50. Maanta dadka qaar oo wadamada qurbada joogaan hadday meel u tagaan dalxiis baa koobkii biyihii baa laga yaabaa $10 ay ka badan inuu yahay. Marka aan ku saacideyno hooyada macaan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo u dhibaataysan in ay waxay cunto ay la'dahay. Ilaahayou u miciin, yaa Rabbi daqiilato, Ilaahayou u miciin. Waa hooyo, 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 hooyo dhiban, waa u dhiban. Ilaahay ha saaciday. Bal ila daawada kilibka kala xigo. Walaa caloosha ay horta xaqiiqatan. Waxaan dareemay xanuun. Waxaan dareemay in aan ehel iyo dad ay dhibaataysan yihiin boqolaal boqolaal ka badan, intaa inka badan baa ku dhibaataysan meel walba ay noqoto. Waxay ku nooshahay haldhaa magaala Madiina ee Gaarisa. Ilaahay hooyo ceeblo, hooyo ceeblo. Ilaahay waxay Ilaahay muslimiinta usoo dawiyo, ha usoo diro. Ila sii daawada linkiga kaloo xiga, ila sii daawada.
Waxayna ka kooban tahay calalo yaryar oo laysu geeyey iyo wax yaroo ka kooban dhoobo, isla markaasna ay mar walbeeta halis ugu jiraan in baabuur wadada kasoo yaraha baxay wax yar ardaagooda ay jiiftaan uu ugu imaado. Xaqiiqdii waxay seexdaan ama
Afka loo saaro waan waayey, caano uma hayi. Shaahi hadda naftiisa afka loo saaro rabta uma hayi. Ee gaajo darteed ay la maratay, waxay silac loo noqotayna waa gaajo. Ninka u imaadana wuu arki dikrasoona ilmaha loo keenaa cunaa.
Wax kasi badan ma cuno. Shaah ma lacag ku gadanana ma haysano. Walaal waxa noo keena oo gaarkeeda. Marka cuntada iyo noloshana wakaa.
Maalinkii dab ma shitaan, deriska ayayna ka warsugaan. Hooyada reerka gaajo ayay u indhabeeshay, sariirta ayayna ku aruursatay. Walaal, nin aan adiga daawanaya ahayn oo u maqan ma jiro. Qoyskani fadlan aan caawinno, wixii Ilaahayna siiyana aan wax ka siino, in Ilaahay inoogu naxariisto sadaqada aanu baxsanay. Kalena soo xiriir wixii sadaqa ah oo aad baxsanayso telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waad aragteen, aragtina way ka dhan tahay. Marka waxaa waaye, Ilaahay ha u miciino, Ilaahay ha u miciino, Ilaahay ha u gargaaro. Waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo ku dhibaataysan xaafadda Madiina ee Gaarisa. Waxay u dhibaataysan tahay ama ay u rafaadsan tahay maanta wax ay cunto waxaa lagu dhahay. Oh my God, Ilaahayow u miciin inta muslimiin ah, Ilaahay ha u miciino. Hooyo Ceebla waxaa lagu dhahay intay wixii cunto weyse, wixii cabto weyse, bay waxay u miir daboolantay baahi darteed. Maanta baahi darteed ee u miir daboolantay. Waxay joogtaa meel dad muslima joogaan, meel dad Soomaali ku nool yihiin. La Soomaalideeni maxaa helay? Maxaa helay Soomaalideena? Maxaa helay? Maxaa dhacay? Soomaalideena waa dadkii isku miciini jiray, waa dadkii isgarab qaban jiray, waa dadkii issaacideyn jiray, waa dadkii markay qof dhibantaa qofka kale uu u diirnixi jiray, waa qofkii mar uu arko qof dhiban qofta kale uu u xanaagi jiray. Maxaa dhacay Soomaali? Maxaa helay Soomaali? Intaan meel ka socda waa hooyo waxay u miir daboolantay waad aragteen saygeeda kor fadhiyo, waxay u miir daboolantay gaajo darteed,
Afka loo saaro waan waayey, caano uma hayi, shaah hadda naftiisa afka loo saarartay uma hayi, ee gaajo darteed ay la maratay.
gaajo darteed bay u miir daboolantay.
Waxay silac loo noqotayna waa gaajo.
Saygeeda waad aragteen wuxuu leeyahay
Dikrasoona ilmaha loo keenaa cunaa, wax kasi badan ma cuno. Shaah ma lacag ku gadanana ma haysano. Walaal waxa noo keena oo gaarkeeda. Marka cuntada iyo noloshana wakaa.
Maalinkii dab ma shitaan, deriska ayayna ka warsugaan.
saaran
Hooyada reerka gaajo ayay u indhabeeshay, sariirta ayayna ku aruursatay.
saacido siino in
Walaal, nin aan adiga daawanaya ahayn oo u maqan ma jiro.
u ku saacidayso baahida Ilaahay
Qoyskani fadlan aan caawinno, wixii Ilaahayna siiyana aan wax ka siino, in Ilaahay inoogu naxariisto sadaqada aanu baxsanay. Kalena soo xiriir wixii sadaqa ah oo aad baxsanayso telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Maanta waxay tahay hooyo u miir daboolantay gaajo darteed, u miir daboolantay wax ay cunto iyo wax ay cabto innaba aan loo la'yahay. Gaajada waa cadow. Ilaahayow gaajo ha nagu dilin, Ilaahayow gaajo ha nagu dilin, Ilaahayow hooyo Ceebla u miciin. Inta muslimiin ah Soomaali Nebi Maxamed sheegato, waxaan idinka rajeynayaa in aad caawi doontaan, waxaan idinka rajeynayaa inaad saaciday doontaan, waxaan idinka rajeynayaa intii wax haysato maanta hadday wax lagu habo baahidaas hayso, hunguriga xataa wuu isku dhagayaa haddaana dhuuntaan wax la marsiin, dhab bay isdhehaysaa. Ilaahayow saaciday hooyo Ceeblo, Ilaahayow saaciday, Ilaahayow saaciday. Waa hooyo, waa hooyo, waa ninkeedii, waa caruurteedii. 10 qofood buu horseedo u yahay aabbahaas. Maantana wuxuu quuseeya ma haysto, wadantaa ku kalifaysa inuu kor fadhiyo oo iida ilaaliyo. Markaas meeshaas maxay noqonaysaa? Qoys baaba'ay. Yaa Rabbi saaciduuni, Ilaahayow saacid hooyo Ceeblo. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha saacido, Ilaahay dhibka ha ka qaado, Ilaahay culayska ha ka qaado. Inti muslimiin ahna in ay saacidayso, Ilaahay usoo dharbaaxo. Baahida waa xun tahay, baahidu waa xanuun, xanuun aan wax laga qaban karin waay. Gaajada waxba lagama qaban karo.
Afka loo saaro waan waayey, caano uma hayi, shaah hadda naftiisa afka loo saarartay uma hayi, ee gaajo darteed ay la maratay. Waxay silac loo noqotayna waa gaajo. Ninka u imaadana wuu arki.
Waxayna ka kooban tahay calalo yaryar oo la isu geeyey iyo wax yaroo ka kooban dhoobo, isla markaasna ay mar walbeeta halis ugu jiraan in baabuur wadada kasoo yaraa baxay wax yar ardaagooda ay jiiftaan uu ugu imaado. Xaqiiqdii waxay seexdaan ama ay ku seexdaan maro boodhka iyo.
Waa aragteen, xataa waxaa usii dheer meel wado ah Oo laga yaabo inuu baabuur kusoo fariin goosta. Guri ma haysato.
Waxayna ka kooban tahay calalo yaryar oo laysu geeyey iyo wax yaroo ka kooban dhoobo, isla markaasna ay mar walbeeta halis ugu jiraan in baabuur wadada kasoo yaraa baxay wax yar ardaagooda ay jiiftaan uu ugu imaado. Xaqiiqdii waxay seexdaan ama ay ku seexdaan maro boodhka iyo
Joodari ay ku jiifsadaan ma haystaan. Maro baati baa u goglan, maro baa u goglan oo boorka usoo dhaafayo. Aqalkaas ay ku jiraan oraxda way u dheer tahay, maro unbaa la saarsaaray. Roob hadduu yimaado ka daran. Maanta maxay ahaydoo meel ay ku hoydaan ma laha. Waxay cunto ma haysato, waxay u baahan tahay cunto ma haysato, waxay cunto ma haysato, waxay cunto ma haysato.
Afka loo saaro waan waayey, caano uma hayi, shaah hadda naftiisa afka loo saarartay uma hayi, ee gaajo darteed ay la maratay, waxay silac loo noqotayna waa gaajo.
Yaa Rabbi saacidooni. Inta muslimiin Soomaali Nabi Maxamed sheegato, waxaan ka rajeynaynaa in ay si niyad sami ah ay ugu soo aruuriyaan waxa ay u awoodaan hooyadaas macaan. Waa hooyo Soomaaliyeed ku dhibaataysan xaafadda Madiina ee Gaarisa. Lambarkaas baa laga heli karaa. Maanta hoyigeedu waad aragteen, waa wada caday degan tahay, mara uu degdegan yahay, meel qoryo laysku geegeeyo, maro la saaray aqal ah. Roob hadduu yimaado waa murugoo qaadi, dabeesha korkoodii waayo. Baabuur hadduu kusoo fariingoosto waa halis, wax ay u kala dhaanto ma jirto. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad hooyadaas Soomaaliyeed saacidaysaan. Waxaad ku saaciday kartaan $10, $5, wax allaala waxay noqoto. Maanta haddii meeshaas yar aad u wareejisaan, haddana waxba yar laysugu daro, wax las afka loogu dhibciyo loo helo. Caano ma hayo yiri, shaah uma hayo yiri, caano ma hayo yiri, shaah uma hayo yiri. Marka waxaa waaye, Ilaahay ha saacido, Ilaahay ha saacido, Ilaah baa saacidi kara. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago murugta yar aan dareemay iyo xanuunka yar, idinkana aad ku saacidaysaan. Waxaad uga roon tihiin inaad ku saacideyn doontaana laga yaabaa in badan. Ilaahay ha idinku soo duwo. Sadaqa jaariye ah waaye. Maanta wax yar haddaad siiso, wax badan bay qayaamo kuu qaban. Marka Ilaahay ha saacido hooyadeena, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Idinkana kusoo dhawaada channelkiina Kiin Axmed. Iga raali noqda haddaan idinka oysiiye ama idinka calool xumeysiiye, waayo arrin u baahan waayo murugta iyo farxaddaba in laysla wadaago. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh biidnillah. Saacideeya walaalkiina dhiban, Ilaah baa idin saacidaya. Culayska saaran.